Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Cashar sidaa la socota, casharkeena waxaa ku saabsan yahay character development and English one, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character development and English one. Marka casharkeena intaan guda gelin, marka waxaa isla wadaagnaa halkudhigyo ama oraah murti ah oo macnihii oo wax noo taraysa markino inaan ka faa'iidaysana haddii Ilaahay raaha la isku dayo markino saas waaye. Marka quote-keena maanta waxa waaye: "Every exit is an entry somewhere else. Winners never quit and quitters never win." So marka quoteyadeena waa kuwa. Quoteka koowaad wuxuu dhahaa: "Every exit," markino meel walboo ka baxdid, "is an entry somewhere else," waa gelitaanka meel kale. Micnihii haddaa baabuur wadoo jid ka degtid, xaafad lee gale, meelaa gale. Exit kasto markaa entry waay, meelaa gale. Haddaa meel ka baxdid, meelaa gale. Haddaa diyaarad ka dhacdid, waddan kalaa gale. Micnihii saas waay. Haddaa guriga ka baxdid, iskuulaa gale, shaqaa gale, meelaa gale un adi koleyba. Waxa waaye every exit is an entry somewhere else. Micnihii haddaa guriga ka baxdid, suuqaa aadaysaa maarkina saas waay. Marka meel kastoo ka baxdid, meel lay galoosaa. Winnerska, dadka guuleysto, never quit, marnaba ma arkinoo micnihii give up ma sameeyaan, micnihii ma taga, ma iska dhaafaan. Micnihii waxaan dantooda ugu jirto mar walbo inay sameeyaan isku dayayaan, macnihii ma ka quusanayaan. Quitterska, dadka oo quusta ama give up ka sameeyo, never win, marnaba ma guuleysanayaan. Saas waay, marnaba ma guuleysanayaan. If you are quitter, you never win. Haddaa quitter naqatid, weligaa ma guuleysaysid. So marka quoteskeena waa kuwa: "Every exit is an entry somewhere else and winners never quit and quitters never win." So casharkeena u gadagalaynaa. Casharkeena maanta waxaa waaye, sidaa la socota, beryahan conversations aa baranoonaa. So marka wada sheekaysi, many short short sentence, leeman yar waaye. So marka casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay markana how many years older? 8. So are you 26? Yes, I will be 27 soon. That can't be. You look younger. Words: adult, already, can't, cannot, 8, 18, look, many, old, older than, 27, 26, year, young, younger. Phrases: how old, older than, I will be, can be, look younger. Have you finished school? Have you finished school? Yes, I finished it last year. So marka and how many years older, meeqa sanaa ka weyntahay, mani meeqa sanaa weyntahay? 8, 8 sano. So are you 26? Marka adiga 26 jir maa tahay? Yes, I will be 27 soon. 27 jiraa mar dhow noqon rabaa. That can be, taas inay sax ma ahaan karto. You look younger, qof dhalinyara u eg tahay, waa ka yar tahay. Wordska, kelmadaha, waxa waa adult, qof koray, already micni ja, micni wax horu dhacay ama waqti maarkinoo la sameeyey, can't, suurtagal ma ahan ama cannot, 8, 8, 18, 18, look, waxa u eg fiiri, many, wax badan, old, duq, older, kasii weyn, than, micni laba wax marka la isku barbardhigaa thantan loo isticmaalaa, kan iyo kaas camaleeti dhexdooda kan sida laba la isku barbardhigaa loo isticmaalaa. 27, 27, 26, 26, year, sanadka, young, dhalinyaro, younger, kasii yar. Marka phraseska waxaa waaye how old, older than, I will be, can be, look younger. Have you finished school? School ma dhamaysay? Have you finished school? Yes, I finished school. Ma dhamaysay? Yes, I finished it last year. Waxaan dhameeyey sanadkii hore. So midigta akhriyayna hadda. Marka midigta: Do you work? No, I entered college. What's your specialty? Construction. Do you like studying? Oh yeah, very much. Words: college, construction, enter, finish, it, like, oh.
School, specialty, study, studying, very. Phrases: finish school, finished school, last year, enter college, entered college, your specialty, like studying very much. So marka, do you work? Ma shaqeysaa? No, maya. I entered college, college aan bilaabay ama jaamacadaan bilaabay. What's your specialty? Macnii takhasuskaaga maxaa waaye? Maxaa baranaysaa? Maadadee aa maarkino baranaysaa? Construction, dhismaan baran oo dhahay. Do you like studying? Ma jeceshahay waxbarashada, inaa wax baratid? Oh yeah, ha, very much, aad iyo aad. Wordska waxa waaye kelmadaha. College waxa waaye micnihii haddii diploma jirto, 2 sano kuwa iskoolada la dhigto waaye oo dugsi sare ka dambeeyo college. Qaarkoodna college maarkino Maraykan camal jaamacaday dhahayaan qaarkood. Construction waxa waaye dhismo. Enter gelid waaye. Finish dhamaystir. It waxay u taagan tahay he, she, it. Marka waxay u taagan tahay animalska, alwaxa, school, whatever it magacyaal waaye. Like sida, o ma waxaa loo isticmaalaa maarkino layaab ama farxad. School, specialty takhasus, study barasho, studying micnihi waxa uu hadda sameynayso, right now aan baranayaa. Very aad iyo aad. Phraseska waxa waaye finish school, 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 school dhameys. Finished school waa dhameeyey school. Last year sanadka hore. Enter college jaamacad galid. Entered college jaamacad galay waqti hore oo lasoo dhaafay. Your specialty waxa waaye takhasuskaaga ama majorkaaga. Like studying sida micnihii waxbarashada. Very much micnihii aad iyo aad. So marka casharkeena waa kaas. One more time aan ku celiyana hadduu ilaahay. How many years older? 8. So are you 26? Yes, I will be 27 soon. That can be. You look younger. Words: adult, already, can't, cannot, 8, 18, look, many, old, older than, 27, 26, year, young, younger. Phrases: how old, older than, I will be, can be, look, look younger. Have you finished school? Have you finished school? Yes, I finished it last year. Do you work? No, I entered college. What is your specialty? Construction. Do you like studying? Oh yeah, very much. Words: college, construction, enter, finish, it, like, or school, specialty, study, studying, very. Phrases: finish school, finished school, last year, enter college, enter college, your specialty, like studying very much. So casharkeena waa kaas. Marka ereyadaas leenahay markino new words oo vocabulary waa inaa markino macnahooda si fiican u fahamno. Marka ereyada aan maanta is leenahay waxaa waaye kow oo cashar ku jiray specialty waxa waaye a pursuit area of study, many meelaa ku takhasusay ama engineering, medicine, whatever, specialty kaas waaye. And skill to which someone has devoted much time and effort and in which they are expert. Micnaha ku fiican marka kaas waaye markano strength, long suit, strong suit, talent, that called specialty. Okay. And already waxa waaye before or by now or the time in question, many waqti wax la isweydiinaa wax dhaca camal waaye. No, many ma cashaysa? Already waa casheeye waa marka no marka la isweydiihayo many that's so far wax oo hore oo tagay waa. Marka su-aasha ay taalo wax la sameeye waa wax dhacay ama wax la sameeye. Waxaa kaloo baranay quitter. Quitterka waxa waaye quitter, a person who gives up usually or does not have the courage or determination to finish task. Yani qofkan wax dhamaynayn waa no dhex uga tagayo, that's called quitter. And to quit, quit waxa waaye leave a place, usually permanent. Marka Micnihi vacate, evacuate, micnihi markaa me waxa oo iska dhaaftay camal. Markaa quitter cayaar adoo ku jirto haddaa ka dhaqaajisid, waxa waaye waa quit garaysa, waa lagaa raayay, saas le waaye. Marka quitka kaas waaye. Entry waxa waaye gelitaan, act of going or coming in. Waxaa kaloo baranay exit oo ah a way out, ka bixid, special of a public building, room or a passenger vehicle. Marka ka degis, ka bixid waa ka waxa waaye exit. Waxaa kaloo baranay kaas waa marka exit. Marka waxaan u noqonaynaa marka quoteskeena inta casharka dhameyno ku gabagabeynayna hadduu Ilaa yidhaaho. Quoteskeena maanta waxay ahaayeen: "Every exit is an entry somewhere else. Winners never quit and quitters never win." So waxa waaye every exit, markino meel kastoo ka baxdid oo ka bixid, meel kastoo laga baxo, is an entry of somewhere else, meel kaloo la gelaayo le waa adiga. Winners never quit, dadka guuleysto marnaba ma markino ma give up gareeyaan ama markino ma iska dhaafaan. And quitters, dadka oo markino quusto ama iska dhaafo, never win, weligood ma guuleysanayaan. So marka waa kaa quoteskeena: Every exit is an entry somewhere else. Winners never quit and quitters never win. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.